Waxa Hargeysa laga baadhayaa oo huteelada loogu dhacayaa wax allaale iyo wixii Harti loo garto. Muuse Juudaanow, Habar Awal iyo Habar Jeclo Boosaasana waa joogaan, Gaalkacayana waa joogaan, Badhanna waa joogaan. Bal hadda eegay, hadday noqoto in huteelada laysugu dhaco oo Isaaq raalli isaga yahay in guryaha laysugu daato, huteelada layskala soo baxo, Boosaaso meelaad uga badan tihiin ma jirto. Siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, sayidka ummadda Soomaaliyeed, oo si toosa Xasan Dhiiqo ula hadlay, madaafiicdii iyo taangiyadii buu hoodla yaallay oo dhammaantood lasoo raray. Calankiisina waad aragtaan, Cali Harti, garaankii Harti oo Gooja Cadde maamul goboleed looga dhisayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jabaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiimidda xaqiiqooyinka iyo halganka. In dhoweed hawadeenu ku kala maqnayn, howlo adduun baan ku mashquulsanaa, laakiin rugcadaagii soo ragaal celiyey mar labaad hadday gun iyo caad la baxday. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka haddii aadan ku xidhnayn, hadhow way oran layma sheegin oo laylama hadlo boodhara helay. Barnaamijka sii sheergaray. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan isdul taago magaaladii Hargeysa ahayd iyo Muuse Juudaan oo huteeladii Hartiga ciidan waxa weeye sidaa ugu fasaxay. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa laga baadigoobayaa wax hal naaskeed gaadho oo Harti ah. Eegay, huteeladii baa dadka lagala baxay. Huteelada loo dhacayna waxaa iska lahaa huteeladii Hartigu ay lahaayeen ayaa magaalada Hargeysa habeen madow ciidanka RRU-da la yidhaahdo iyo ciidankii booliska Hargeysa argagixisada SNM ayaa u daatay. Huteelada qaarna rag baa lagala baxay. Waxaan rabaa Muuse Juudaanow iyo argagixisada SNM calaacasta guriga Moorgan ka oyda. Horta dagaal baynu isku hayno, waa ishor fadhinay. Waxa weeye nin walba xiniyihiisu saarnaa, xabad baynu isla hor fadhinay. Annagu sideedaba wuxuu yidhi xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa. Annagu maatada iyo maganta iyo gabdhaha aanu qabno iyo sodohyada iyo sodogyada iyo seediyada iyo dadka martida ee magaalada degan, horta annagu xaashaalile dagaalka nooguma jirin. Maalin dhaweeto Nuux Baasta Macaane, Nuux Baasta Macaane maalin dhaweed wuxuu yidhi waa xaraga dirinaynay, waa xaraga dirinaynay, dadkaan u tudhaynay, laakiin hadda waa gunnimo dirinaynaa. Horta hadalkaa waxaa iska lahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe baa yidhi annagu waa xaraga dagaalamaynaa oo annagoo hilib geel cunnay, kookana ku dhirag dhacsannay baanu annagu xabadda ridaynaa. Waxaad kaloo ogeydeen oday odayaasha ka mida nabadoonnada beesha Harti inuu yidhi wareedhe, war wuxuu waa gaajaysan yihiin, intay dhihi lahaayeen noo gaajaysan bay xabadna la dhaceen, war hilibka geela wax ka siiya, hadhowna xabadda caloosha kaga dooxa. Haddaba hadalkii Nuux Baasta Macaane lahaa waa gunnimo dirinaynaa waxay noqotay, annagu waxaan moodaynay nin hub soo qaadanayo, ciidan keensanayo, waxa weeye Isaaq u yeeranayo, tollaayo yaa idooro oranayo, waxa weeye Garxajiskii bannaankaa istaagay yidhi war annagu kuma jirno, eedarrana qaadan mayno, lugaha soo qabsanayo soo baryaya baanu sugaynay, rag baanu sugaynay iska kaga celiya. Laakiin waa gunnimo diriraynaadii ay lahaayeen waa xaraga dirirayna waxay noqotay in Hargeysa maatadii Harti ee joogtay iyo waxa weeye dadkii magaalada deganaa, dee intii qarjiray qururuux waa jira, gob baanu nahay. Gobtana weligeed waxa weeye in laga guursado iyo in lala xidido iyo in magaraysaa wax lala wadaagiyo waa la jeclaa. Dadkuna Soomaalinimada waa isku dhex jirtaa. Eegay, dadkii waxa weeye Hargeysa joogay, waxa weeye dee qaraabada ay la ahaayeen ayaa hoteelada loogu daatay. 7 hotel baa loo dhacay. Fideoga aad arkaysaan waa hotel ka mid ah hoteelada beesha Harti ee ku leedahay Hargeysa. Waa loo daatay, dad baa lagala baxay. Eegay, waxa aad arkaysaan waa ciidan. Dhowr ilaa 7 hotel bay u dhaceen mise 8, tira ahaan 7 ku haya, laakiin waa ka badan yihiin. Hoteelada u dhaceenna rag badan bay kala baxeen, raggaasina waa maqan yihiin. Laakiin waxaan u sheegay Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM iyo guud ahaan beesha Isaaq, war Boosaasana waad joogtaan, Gaalkacyana waad joogtaan, bal hadda eegey Badhanna waad joogtaan, cid idinka badanna ma jirto. Maanta magaalada Boosaaso deeqa saa haddii loo dhex qaado, Habar Jeclo iyo Habar Awal ganacsiga ugu badan baa ku leedahay, dabaqyaha ku leedihiin, guryaha ku leedihiin. Bal hadda eegey, rag badan oo ganacsataa baa ku leeyahay, laakiin anagu gob baanu nahayo dadka martida ah.
Eegay iyo dadka waxa weeye xididka xigaalka nala ah iyo dadka maganta noo anagu ma fadhataysanno. Horta Nuux Baasta Macaan iyo Muuse Juudaan iyo qotidii iyo ergagixisadii SNM tamartoodii waxay noqotay in dadka Hargeysa jooga iyo Burco inay guryaha ugu daataan. Beello markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaya. War fiidiyowga aad arkaysa maad aragtaan. Huteelada kaleeto ee waxa weeye ilaa 6 huteel oo kaleetona waa u daateen oo weliba huteelada kale rag bay kala baxeen oo ay ka qaateen. Muuse Juudaan horta tamartiisii halkaasay waxa weeye ay maraysaa. Muusow kaalayoo iska kaaya celi, annagu maato iyo waxa weeye haddaad doonaysid dee dagaalka inaad ballaadhisid oo waxa weeye maato dooxdhaco oo waxa weeye Isaaq culimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo nabadoonadoodii ay raalli kaaga yihiin. Eegey waxaad ka heshaan waxba ha naga siinin annaga. Waxaad ka heshaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad faryaro ka goysaan, faryaro ragga aad la baxdeen haddaad faryaro ka goysaan baan ku eegey rag nool nool baan ku yidhi oo aanu nolosha ku qabannay oo waxa weeye Gooja Cadde ciidanka qofkii la qabto waa la sii dayn jiray oo aan dhegba mar jarayna baad arki doontaan. Dhegba aanu mar goynayno. Wixii hore waa wacuda, waad ogeedeen maalintii hore wixii cabaad iyo qayle idinka baxay. Rag baa la jiijiidayaa, rag baa iyagoo nool la ragga iyagoo nool nool baad kaxaysan jirteen. Higlada meesha Sandrigood waxa aad ku faantaan oo tirahdaan higlada qoodhataag 70-ka nin aad ku disheen. Eegey 91-kii eegey iyo 90-meydii raggii aad ku layseen oo aad waxa weeye intaad marada cad soo qaaatay tirahdeen abtiyaalo waa isdhalay, abtiilme eedaynu nahay, layna kala guri maayo, aan heshiino. Ee higlada markii la isugu yimi garti la galaa baron hareeraha kala marteen. Eegey weligiin inaad ragga gaadaan mooyaane SNMA argagixisoy cabaadweyney inaad rag gaadaan mooyaane weligiin rag foolka fool iskagama celisaan. Waxaana waxa idinku cusub maaha, gabdhaha aad qabteen baad waxa weeye Hargeysuuqa Hargeysa ku jijidayseen. Balse waxaa noo ballan ragga hodheelka kala baxdeen, bal faryare ka gooye, bal faryare ka gooya. Waxaan idin tusaynaa wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu galay. Gobonnimada aniga lama dhalan car rag haddaad tihiin far ka gooyaan ku haddaydan arag rag nool nool oo iyagoo nool gacanba mar la jarayo maradaan ku jirno rag kuma jiro. Adiga Muuse Juudaan halkaasaan arrinkaaga uga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah, mahdigii Ilaahay ummadda u soo diray, mideeyihii ummadda Soomaaliyeed waa hadlay. Xasan Dhiiqo si toos ula hadlay. Bal garaadkii oo Xasan Dhiiqo la hadlayana waa kane, bal ila dhegeysta.
Iyo baadilkana labadaba ma wada raali gelin karaysid. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ha ku soo dhawaato, ha caddayso madaxweynaan u ahay ama dowlad baan u ahay, waa run waad u tahay. Marka waxaanu leenahay haddaanu annagu khaldan nahayna dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland. Haddii Somaliland khaldan tahayna ha yidhahdaan joojiya edab darrada, guryihiinna ku noqda.
Garaad Jaamac Garaad Cali si toosa buu ula hadlay Xasan Dhiiqo. Wuxuu yidhi hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag midun ku habdhabo, xaq iyo baadilna ma wada raali gelin kartid, laba mida mid adigaa u doorne. Badheedho waxaa tidahdaa anigu kala goynta ummadda Soomaaliyeed baan anigu diyaar u ahay haddaan Xasan Dhiiqa ahay. Waana siday tahay, waa siday tahay ummadda Soomaaliyeedna ay aragto garaadku, laakiin waa nin goba oo afgobaadsanaya aan ahayn soo maha. Nimanka runta u sheeg buu yidhi. Horta Xasan Dhiiqo waa nin badheersan, innaguna waa ognahay eegey oo waxbay nagama qarsoono, dad waaweyn baynu nahay oo waynu kala garanaynaa. Eegey xaqa iyo baadilka iyo Soomaalida wax ku mahmaadaa uur daban iyo af daacad isma raacaan. Xasan Dhiiqo inuu Urur Samaale iyo Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan dabada ka riixayaan oo aaminsan yahay wax la yidhaahdo Urur Samaale iyo Shurshuur Samaale waynu ognahay. Tamarina meesha dhigtay waynu ognahay. Oo maanta wuxuu taagan yahay, maanta wuxuu taagan yahay ibixiyow ibixi oo maanta yaa Dani Siciid, Dani Siciid soo baxay yaa ila hadal siiya. Waxaa ugu dambeysay media ugu dambeeyay kaala sii sido Sheekh Shariif baa habeen hore u tagay oo yiri wareedhe waryaa war Abgaalna ceebaysay oo Mudulood ceebaysay oo Hawiyo god baad ku riday eegay oo magacayaga iyo sharaftayada iyo wixii aan ummadda kula dhex soconnay waadna baabi'isay adiga iyo afarta kula socda. Meeg caadi u qaato suyaariya wax makuu sheegaa mahan anaa ka taliya Sheekh Shariif oo maha markaagii maaha aryaa ii dhaaf wiilo waayahay waxaad ka hesho waxbaa iga siin buu yidhi Sheekh Shariif. Ilaan ummaddii Ilaahay abtiyadaa maadayn Xawaadle gan baad ka dhigto waa taa maanta waxa weeye Hirshabeelle kala go'day, Jubbaland iyo Gado iyo Kismaayo kala goysay.
Waxa weeye Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar baa saa farta kugu walaaqaya. War adeero, godob aanan berri ka bixi karin. Eegay, reerkan aad ugu qujaynayso reerna daabtaabta maahee. War adeerow, ninkaa badan kaana khayr badan kaana shar badan maad naga diishid. Waa diiday Sheekh Shariif, wuxuu yidhi allahuma balaqtu, waa ka soo baxay. Xasan Dhiiqo marka garaadku nadkii buu kala hadlay, waana markii isugu dambeysay oo ay arrinkaa ka wada hadlaan. Bal hadda eegi, wuxuu yidhi niyow hilaacyada bari iskuma heshide, miduu ku hagaag miduu ku habdho, waanu ku aragnaaye, waanu ku aragnaaye. Si walba kula hadlay, wuxuu yidhi kuu sanqanayo sidaan ku nidhi miyaanu ku suuxinaa, si walba kula hadalaye adeerow iska badheer buu yidhi garaadku. Waa isku tashi toos ah, waxba dhulka nagama yaalaan annaga haddaanu nahay jamaahiirta. Hadalkii ugu dambeeyana Garaad Jaamac Garaad Cali, mahdiga Ilaahay ummadda u soo diray, mideeyaha ummadda Soomaaliyeed baa riday, waxba dhulka nagama yaalaan. Intaa waxaa ii dheer oo aan rabaa iyana inaan isdul taago, hubkii iyo taangiyadii ugu tirada badnaana Buuhoodle waa ka soo rarnay, waa kuwa halkaa maraya. Waxa aad arkaysaan waa taangi waxaanu ugu talagalnay, sir maaha, wallaahi sir maaha. Waxaanu ugu talagalnay godoofaarka Gooja Cadde, xataa maamul baanu u samaynay, calan baanu u samaynay. Cali Harti baa iskale Gooja Cadde, yaa samayn kara? Waxaanu ugu talagalnay seero xidhan, ma maqashay? Seeraha waa xidhaynaa, marka inta ku jirta aanu jikin ka dhigno jikin, Cali Harti baanu ku sii daynaynaa, waa u oodaynaa, calankaasaana laga taagaya calanka. Dad maantaan beejkayga soo dhigay, dad badan baa la yaabay, war mawaalantihiin Hartiyow, say wax u wadaan? War waa yaraankaygii, waa Cali Harti, waa kii noogu yaraa wey, Cali Harti wey. Maamul baan u samaynaa Gooja Caddana, waxaanu ka taagaynaa calanka Cali Harti baana iskale. Intaana jikin baan uga dhigaynaa, waa u dubaynaa wiilasha yarar lasoo khalday, intaanu u dubno baanu waxa weeye xero ugu xidhnaa, seerana waa u samaynaynaa, xataa cididagi mayso Gooja Cadde. Maamul la yidhaahdo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaanta hadday idinku noqon lahayd, iyo haddaad Soomaaliya yaabi lahaydeen, iyo haddaad qosli lahaydeen, iyo haddaad odhan lahayd wareerka Hartiha ama waasheen. Annagu waxaanu maamul baanu u samaynay. Ninkaas waa noo hiiliyey Cali Harti, Cali lagu yaraa la yihahda, laakiin waa loo qariyaa naanaysta, waa loo qariyaa. Maamul baanu u samaynaynaa, waa noo hiiliyey. Wax allaaliya wixii dooxada Nugaaleed waxa weeye meydkii argagixisada SNM lugta taagayey oo dhan buu naga asturay, waa asturay baan ku yidhi. Bisha caseed waa nasatay, roob kastoo waxa weeye lafahana roobkaa qaadaya, huh tagu raacaya. Balaadeeg boholaha Xargaga bay lafuuna ku daadanayaan. Midda kale tiriibkan wuxuu ballan qaaday lafii jirin inaanu midna ka tegin. Waa kuwa taangiyadii, taangiyadiina waa kuwa, taangiyadiina waa kuwa, waa soo rarnay. Midhi ka baxsan maayaan kur, midh inuu ka baxsado ugumaanaan talagelin. Ninkii iska hadlaya ha iska hadlo. Xaaladdu hadda waxay ka maraysaa argagixisada SNM inay xaafadihii u dhacaan, laakiin wuxuu yidhi ninkii jiray kugu dhiijiyaa loogu dhiijiyaa, barta aad colaadda iyo gunnimada gaadhsiisaan baanu idinla gaadhsiinaynaa, barta aad gaadhsiisaan baanu idinla gaadhsiinaynaa. Weliba hadda eegey, weli annagu u daadan mayno dadka Boosaaso Deeqa iyo Gaalkacyo iyo deegaanadayada dadka jooga ee Garowga degan. Eegey, saasaa ka tihiin. Garow waad joogtaan, Baran baad joogtaan, Gaalkacyaad joogtaan, Boosaaso Deeqaad joogtaan. Eegey, magaalo kasta waa ku noolyahay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab, intuba waa joogaan. Laakiin xaashaa lilla, gob baanu nahay, boqortooyaanu nahay, saldanada soo jiraanu nahay. Dadka berri Soomaali wax laga weydiinaya baanu adduun iyo aakhiraba taaban mayno dadka. Laakiin haddaad Hargeysa iyo Burco hudheelada dadka ugu daadataan, wallaahi wabilaahi otallaahi, maxbuus dambe iyo qof dambe waxaad arki doontaa waxaanan waxa weeye ilina arag dhegina maqal, Soomaalina ka sheekayso baad arki doontaan oo ciidankiina ku dhici doonta. Soomaali waxay ka sheekayso baad arki doontaan, bal faryaro ka gooy. Markaasaan isbaranayna. Halganki waa halkiisii. Dee waxaa soo kordhay keliya maamulka Cali Harti. War Soomaaliyey, adeerayaalow, waxa weye dad wax waliba ka suuroobaan baanuna. Eegey, dhagaxa dad ka hadlin kara baanuna. Barnaamijkaas waxa weeye maamul waa meel yar wey Gooja Cadde, intaasaan u goyn. Cali Harti waa walaalkayo, nagu ixtiraama, maamulkaana ka soo qaybgala, calankaana fogeeya. Bal hadda eegay, hambalyadana waxaan leeyahay beelweynta Harti iyo beelweynta Daarood iyo dhammaan jamaahiirta inta halganka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo midnimada ka go-an tahay. Hambalyada Cali Harti waxa weeye si degdega, si degdega yaa laydinka waayin. Bal hadda eegay.
Muuse Juudaan, ma nin loo tudhay aan hay inay tayda noqotahay. Imisaan kulahayn adeerow joog, wuxuu yidhi candhadhash candhadhash. Imisaan kulahaa candho geel ha badsan. Muuse Juudaanow, tamarna ma lihid, tayana ma lihid, eege tolku qabsadana ma lihid, adiguna garasho iyo caqli aad ku qabatid ma lihid. Laakiin waa guntii iyo gebagabadii iyo waxa weeye burburkii iyo baabii iyo argagixisada SNM iyo guriga adeerka iyo Morgan oo la isugu yimaado. Waxba soo raad waxaan arkay isagoo calankii Soomaaliya soo gashaday. Muuse Juudaan calankii Soomaaliya isagoo soo gashaday. Dhagdheer waxay tiri ayeeyday, dhagdheer ayeeyday bay. Dhagdheer waxay tiri oday bay aragtay qarqaraya intay qabatay, mise oday waa qarqaraya sidaa intay u egtay tiri nafay nafay ninku doonay kuwaa bay tiri, oo midideeda afeysatay. Nafay ninku doonay kuwaa waxba ha gergerin bay tiri, caawa waa maqan tahay. Muuse Juudaanow, ama calanka buluugaa soo xidho ama ka Khaatumo soo xidho, eegay, ama Soomaali weyn baan ahay dhe, wallaahi baanaan kaaga hadhin iyo bilaahi iyo tallaah. Waxa weeye uhdaan kula soo taabanayna. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka si sheergaraya, gaarsiiya, daaqadaha uga tuura argagixisada SNM iyo cabaadweynta iyo Soomaali diidka iyo inangumeedka iyo Xasan Dhiiqo iyo dhammaantood daaqadaha uga tuura. Siina sheergara, laygtu meel fog bayna gaarsaa. Barnaamijka laygta ku booba. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.